40 sanaad jirtaa, gabar 40 sano jirta oo haddana wadata shahaadadan PhD-ga la yidhaahda, kan guursanaya waa kee? Sababtoo ah gabadhan baariyad raalliyad noqon mayso. Ka guursanaya waa wadaad masaajidka Qur-aanka iska soo barto, xerow ah waaye. May ogolaanaysaa marka hore? Waa maya.
Asalaamullaahi calaykum dhegaystayaal. Wadaadka caanka Sheekh Kenyaawi ayaa cambaarayn kulul kala kulmay gabdhaha Soomaaliyeed ee qaarkood wax soo bartay. Sheekh Kenyaawi ayaa dhowr beri ka hor muxaadaro ka jeediyey dalkaasi Kenya ayaa ku sheegay in gabadha wax soo baratay aan la guursanaynin inta badan, haddii la guursadana uusan guurkaas sii raagaynin, haddii ay guursanaysana ay u dambeyn doonto nin aad nin liita oo ka hooseeya aqoon ahaan. Sheekh Kenyaawi oo macnaynayay gabdhaha qaata waxbarashada ilaa heerka sare ka gaara ama shahaadada ugu sarreysa ee waxbarasho ee loo yaqaano PhD da. Sheekh Kenyaawi ayaa si cilmiyeysan uga hadlay arrinkaasi, isagoona sheegay in gabadha hadday mar wax barato ay inta badan u badan tahay inay noqoto qof isla weyn, guurkeeduna uu adkaado. Haddii ay 35 kor u dhaaftana, ninkii damcaa uu ama 40 gaartaba, ninkii damcaa markaasi uu doonayo uu keliya inuu ilmo ka dhalo, laakiinse uusan u haysan inay naagtiisii ay tahay, maadaama naagtaani ay haysato xoolo iyo cilmi, iyadoona ka kibraysa ninkaasi si ay ula noolaatana ay adag tahay. Sheekh Kenyaawi ayaa tusaale u soo qaatay gabar 35 sano gaartay oo ugu yaraan haysatana shahaadada ugu sarraysa. Markaasi markay soo dhammayso iyadoo shahaadadaasi PhD da wadataa oo 35 sano jirta, ma ahan isla markiiba inay markaasi shaqo helayso, waa inay haddana dhowr sano ay shaqaysaa si ay markaasi nin u guursato, ayuu yidhi Sheekh Kenyaawi, taasoo micnaheedu tahay inay afka gelisay da'da afartameeyada. Gabadhana inta badan waxay u badan tahay 40 markay kor u dhaafto in uu dhiiggii ka istaago, dhalmadiina ay ka istaagto, oo markaasi hadday guursato xilli u dhowna hal cunug ama laba cunug inuu Ilaahay siiyo, ama waxaaba dhici kartaba inuusan Ilaahay waxba siinin, sida caadada iyo curfiga Soomaalida ah. Sheekh Kenyaawi ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ku booriyey inay iska guursadaan iyagoo da'yar, hooyadood iyo waalidkoodana ku adeecaan. Inta badan gabdhaha waxbartay ayaa diida guurka degdega ah ama ilaa ay waxbarashadooda ay ka dhammeeyaan, taasi oo ah caqabad marka dambe dib ugu soo noqon doonta markii ay gaboobaan. Sheekada uu sheegay Sheekh Kenyaawi ayaa cambaareyn kala kulmay qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Maantay waxaa u soo jawaabay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, gabadha loo yaqaano Zakiya Xuseen, oo ah gabar boolisada oo aad u da'yar, iyadoona sheegtay in Sheekh Kenyaawi arrinkaasi uu ku khaldan yahay, Twitterkeedana ay soo dhigtay erayadan soo socdaa: "Hablo, waxaa la yidhi cilmi kaa maqan walaasha ayuu ku jiraa, ee qiblada aan u yara toosinno walaalkeen. Yaa intaa wax ku daranaya ku daraya? Somebody tell Kenyawi tacliintu inaysan ahayn," micnaha ila jeedo qof ha u sheego Sheekh Kenyawi tacliintu inaysan ahayn curyaamin, bal ay tahay waajib diini ah oo dhammaan muslimiinta ragga iyo dumarkaba saaran. Somebody tell, haddana tidhaahday, qof ha u sheego Kenyawi, Ummahaatul Mu'miniin, maamada ugu sharafta badneed ee Khadiija radiallahu canhu, 40 sano ayay ku guursatay, marwo ayay noqotay, Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayayna u noqotay oo ayayna garab istaagtay kuna liibaantay. Haddana waxay tidhi: "Somebody tell Kenyawi, cilmigu xishood mooye kibirkuuma abuuro qofka." Haddana waxay tidhi: "Somebody tell in qalab la yidhaahdo IVF adduunyada laga helo oo 60 jir adigoo jiro xitaa aad ku dhali kartid. Abowe, be happy." Oy ula jeedo Sheekh Kenyaawi ayay hadalladaasi u soo qortay jawaabta kulul ah. Zakiya oo dadka haddaan u micneeyo qalabkan IVF ka waxa waaye waa ilmaha lagu abuuro qofka dhali waaye, sida caadiga dabiiciga u dhali waaye. Micnaha waxaa loola jeedaa shahwada ragga ayaa lasoo qaadayaa, kadib haweenta ayaa lagu abuurayaa. Badanaana qalabkan iyo waxyaabahan waxaa laga helaa duniyada hormartay. Soomaaliyana waxaa maqlayay magaalada Hargeysa ayaa haatan laga bilaabay in haweenka dhali waayey sida caadiga u dhali waayey inay abuuraa lagu abuuro ilmaha, taayoo micnaheedu ay tahay shahwo Qof laga soo qaaday ayaa qofkaasi lagu beerayaa. Taa micnaheedu maahan in nin kastoo shahwadiisa lagu beerayo. Waxa weeyaan waa ninkaaga shahwadiisa ayaa lagugu beerayaa, kadibna sidaasaa lagu bacriminayaa shahwadii iyo ugxantaadii, kadibna ilmagaleenkaagii ayaa ku abuurayaa oo dhaqaatiirta ayaa kugu abuuraya. Kadibna Ilaahay idankiis inta badan sida caadiga ah ee gabadha gabdhaha kale ay u dhalaan ayaa u dhalaysaa ay ula jeedaa. Taa micnaheedu ay tahay xitaa hadday 40 dhaafto, micnaha heli weysa xataa uur, saasoo kale ayaa u dhalaysaa, ayay tiri Zakiya Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, ama Jenaraal Zakiya aan dhahno. Intaa sheekada kuma ekaanin, Twitterka ayay kusoo qortay Mr Zakiya ereyadaasi, laakiin dhaleeceyn culus ayay kala kulantay markii dadweynaha Soomaaliyeed ayaga naftigeeda Twitterka ugu soo jawaabeen oo lagu canaantay in shaqadeedii ay gabtay, waxaan loo dirsan ay ku mashquulsan tahay, maadaama ay tahay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya. Ma aha taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo maaha, waa booliska Soomaaliya. Qofaa wuxuu usoo qoray, "How about you concentrate your job, madam commissioner?" Micnaha maxaa shaqadaadi intay micnaha ugu tagtay, asagoo xushmeynaya marwo taliye, asagoo dhahaya qofaa soo qoray. Qof kale waxa usoo qoray, adigoo la rabay inaad ka shaqaysid dhexdhexaadinta ummadda ayaa waxaa la safatay dadka ishaya oo ah ragga iyo dumarka, oo battle of sex waxa ula jeedo inaad kala dhex abuurto, xiisaska dhex abuurto, ayuu yidhi. Qof kale waxa uu soo qoray Twitterka oo yidhi, shaqadaadii waa gabtay taliya boolis, maxaa yeelay Shikiyaami si fiican u garanaysaa, laakiin shaqadaadii ma garanaysid. Dadkan sawiray waxa uu soo dhigay dad dhintay oo Xamar lagu dilay ee u dambeysay gabadhii Almaas, Injineer Yuusuf Cawil Daahir iyo dad kaloo badan oo lagu dilay Xamar. Dadkaasi yaa dilay, noo sheeg. Haddana wuxuu kusoo qoray, fadlan iscasil. Marka Shikiyaawina dhaleecayn ayuu kala kulmay arrinkaasi. Gabadhana Zakiya Xuseen ayadana sidoo kale waxay kala kulantay dhaleecayn xoogan oo kaga timid shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabka Soomaaliyeed inta badan ay fahmayaan waxa meesha u socdaan iyo meeshay ka socdaan. Waa maxay hadalkii la dhibsaday ee Shikinyawi uu ka yidhi gabdhaha Soomaaliyeed? Aan idiin soo daynaynaa, dhegaystayaal, nala daawada hadalkaasi. Qofkii qabaa, ama wiil ahaado ama gabar ahaado, fikirka Shikinyawi ama fikirka Zakiyana commentiga hoose ha noogu qoro, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Gabadhaadaas adaan kula hadlaya, shahaadadaad hadhow waa ka tegaysa, ma ogid? 15-ta sano aad wadid, guurkiina aad diiday inaad guursatid, hooyana ay rabto iyadoo nool inaad guursatid, nin wanaagsan, ahludiina, akhlaaqle inay kuu keento oo ay aragto ubadka aad dhashid oo ay weliba kula koriso, kugu caawisay. Hooyadaa rabtaa gabadhaadaa isoo eegaysa, soo ma ogid? Adiguna ma rabtid, waxaad leedahay ilaa PhD aan qaato. Waa imise sanad ku qaadanaysaa adiga gabadhaadaas kale? Sidoo kale goormeed qaadanaysaa shahaado PhD? Waxaad qaadanaysaa 35 sana wixii xagga ka xiga. Ilahay baan kugu dhaariyay, gabadha 35 sana gaadhay, markaas hadday shahaadadii qaadato PhD-ga ahayd, isla maalinka xigay shaqada ma helaysaa? PhD shaqo laguma helo, soo ma ogidin? Wallahi laguma helo, sababtoo ah shaqooyinkan meesha aad shaqada ka rabtid kambaniyadan dadka aasaasay kulli beeraley waay, waratay iska ahaayeen. Ilaahay baa lacag siiyey, laablaabaa lagu helay. U fiirsa sharikaadkao dhan, wax shahaado wato waa yaryahay. Dugsi sare haddee xataa hadday jaamacadda 4-ta sano dhameeyeenaba nasiib ahba. Soo adoo PhD wato kuma shaqaalaynayaan, waabaad ka cilmi badan tahay, meeshaabaad kala wareegaysaaba. Teeda kale, lacag yar ma doonaysid inaad ku shaqaysid, la soco. Dad wallaahi soo qaatay shahaadada oo la leeyahay, war hadda jaamacaday tageen, jaamacado diini ah, war jaamaca annaga lacag ma hayna, volunteer wax ku barnaaye, majaanan bilaash wax ma ku baraysaa la leeyahay. Hadhow hala gaaro marka wax la hela, laakiin aan isla kicinay jaamacaddii oo aan ma aragtaaye yaa ha hadda waxba lama hayo. Markaasu wuxuu leeyahay, ma lacag la'aan baa wax kusoo barta aniga? Wuxuu rabaa lacagihii 10-ka sano ya ee deymihii loo qaaday waalid inuu guduu rabaa. Xaguu ka helayaa? Waa maya. Soo gabadhii inay wax raadisaa dhowr sanay ku qaada. Markay shaqadii hesho, ma inay guursatay rabtaa? Maya, waa inay dhididaa oo ay dhafortaa oo ay lacag ururis bilowdaa.
Ilaa iyo 40 sano gaarsii gabadhii. 40 sanaad jirtaa, gabar 40 sano jirta oo haddana wadata shahaadadan PhD-ga la yiraahda, kan guursanaya waa kee? Sababtoo ah gabadhan baariyad raalliyad noqon mayso. Ka guursanaya waa wadaad masaajidka Qur-aanka iska soo barto, xerow ah waaye. May ogolaanaysaa marka hore? Waa maya, ma ogolaanayso, ma rab, sababtoo ah way iska shahaadadan ma aha diiniye, la soco, waa maadi. Kulamaa aad wax sii baratid, waad sii kibraysaa, xoogo kibir baa ku sii galaya. PhD maalinkaa qaadatid, dadka kor ayaad ka soo eegaysaa. Dadkaana dad duurka ka yimid aan waxba aqoonin, juhala ah waa inteena badan, laakiin yaa inta badan dadkan dhan inay kaa hooseeyaan aad malaysaa. Soo gabadha maxay rabtaa? Guurkeeda iyadoo 40 jira ayayba waxay u shardinaysaa, iyadaaba conditiono iyo shuruudo wadataba. 40 sanaa jirtaa, waxba kuuguma harine. Yaa raalli ahaada, ya raalli ahaada, yaa adaa 40 jir ahe, waktigana waa kaa tegayaaye. Qof yahay ma kuu daneeyaa? Hal iyo laba inta kaa hartay ma kaa soo saaraa? Yaa waad u baahan tahay nine. Keligaa waad qol gashaa, keligaa waad ka soo baxdaa. Gablan intaad noqon lahayd keligaa, yaa wehel baad u baahan tahay. Qof yahay, yaa ma yeelaysaa? Okay, haba guursato gabar PhD wadataa, odayaan ka hooseeya hadduu amri, ma yeelaysaa? Ilaah baan kugu dhaariya. Eeg, xabiibka muxuu leeyahay ragga markuu la hadlaya, salawaatullahi wasalaamu calayh: "Alaa unabi'ukum ama alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu lmar'u? Almar'atu saalixa." Ma idiin sheegaa, rag yahow, wax aad hanataan oo aad u dhididaan oo aad u shaqaysataan? Ma idiin sheegaa waxa u qiimiga badan? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa waxaad u orodaan noloshiina waxa u qaalisan, rag yahow? Ma idiin sheegaa? Haabaa la yidhi. Almar'atu saalixa ayuu yidhi, ama zawjatu saalixa. Lama dhihin almar'a, waa gabdhaha lama dhihin. Gabdhuhu ma wada aha waxa ugu qaalisan, gabdhuhuse ma wada qaalisana. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegaya tayibaat iyo khabiihaat, soo maha? Ha, laakiin waxa qaalisan waa kuwana, waa tayibaadka. Wuxuu leeyahay waa gabadha saalixada, gabadha wadata shahaadada la yiraahdo saalixa, shahaadadaa saalixada.
Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.